Iminka waxaa laga yaabaa hal laambad inaad nin u yeedho oo laambadiina hagaajiyo, 100,000 ama 50,000 ama 70,000 uu kaa qaado. Halkan uu soo taagay kii madaxa dheeraad dhashay, waa 14 jir, waa 15 jir, waa 18 jir. Intan isagaa ku fillaa, ma isagiina dhinac baad ka masruufi, laambadiina dhinac baad nin uga yeedhi, adiga qudhaadaaba qaban lahaa. Jihaadku waa inaad kayrkaa ka maaranto, waa inaad wax la soo baxdo, waa inaad noqoto qof muntijo wax soo saar leh oo aanad noqonin cuno keliya. Anuu burburiyaanay, warshaddeedu waa shaqaynaysaa, haye ku soo tuura in adeer, walaal, adeer, kebelow, ku soo tuur, haye maxaad qabataa? Anuu waan burburiyaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ikhwaanii fi illaah, waxaynu ku jirnay tasxiixu lmafaahiim. Ummaddan oo muddo soo jirtay oo welina jirta oo cadadkeedu badan yahay, waxa ka qaldama in la toosiyaa ma dhacdo maalin iyo habeen, bil iyo bilo, sannad iyo sannado, mudday qaadataa. Waxaa la yidhaahdaa ummadaha cumrigooduna waa dheerye, inxiraafkooduna wakhti buu qaataa inay qalloocdaan, toosintooduna wakhti bay qaadataa. Sabir iyo waxay u baahan tahay iyo adkaysi, ku celcelin bay u baahan tahay. Sidaa awgeed ha qariibsanina haddaynu khudabka ku celcelinno, ceebaal maaha. Kiniinkaba marka lagu siiyo maalin intaad cunto birix ma tidhaahdid, waa lagu celceliyaa, markaasaa haddana lagu noqdaa, mase haddana shaybaadh kale la qaadaa, saa la yidhahdaa horumar baad samaysay ku celi. Wahaakadaa nafcalu dawma, mar walba in insaa la sameeyo weey. Maanta waxaynu dul istaagaynaa walaalayaal mafhuumu alcamal. Waxaa la yidhaha shaqo, hebel shaquu doonayaa iyo shaquu helay iyo shaqaa raadinaya iyo shaqo ila doon, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha inaga leexday. Marka shaqo lasoo hadal qaado, mucdamkeenna markiiba maskaxdoodu waxay u leexanaysaa xafiis iyo miis iyo kursi iyo kombyuutar iyo umuuro isku qofolan iyo acgii, waxbuu sawiranayaa. Haddaanay qaar sii dhaafin oo baabuurkii iyo shaqaalihii iyo awaamirtii waxbuu iska raadinaya. Camalku walaalayaal kaasun maaha, bal camallada kuwa ugu yar bay noqonayaan. Marka camal la eego, ka ugu yar buu noqonayaa inta xafiis fadhiisanaysaa. Camalku waa ka guda ballaadhan yihi. Camalku waxa weeye shaqo kasta oo adduunyo oo aad naftaada iyo ciddaad mas-uulka ka tahay aad ku maamulayso ood ku masruufayso, xaggana xalaaloo diintu ogoshahay, sharaftaadana aan kharibayn, kaasaa camal la yidhaah. Saa ogeed walaalayaal, camalku waa masdaru risqin kariim, waa inaad arsaaqdaada iyo biilkaaga hesho adoon cidna kugu manno sheeganayn. Kaasaan ku siiyey, kaasaan kuu galay, maalin leeblaayaan dhiidhiga kaa saaray, waanigii saa ii saa ku yeelay, adigoo gacantaadu aanay hoosaynin oo aad dhididkaaga iyo muruqaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada isticmaalayso inaad la soo baxdo biilka, kaasaa camal la yidhaayo. Waa qodobka koobaad. Sharaftidaada iyo shakhsiyaddaada ayaad ku dhowranaysaa inaad adigu shaqo tagto oo taa doonto isticmaasho, beerataya, raacataya, sinaaco iyo gacan farsamo yaqaan noqotaya, baayac mushtar noqotaya, ee allahuma salli calaa Maxamed, ugaadhsataya, saa doonto yeeshaya. Inaad la soo baxdaa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad walaalayaal, ummaddu inay shaqayso oo fadhiga ka kacdaa mujtamaca horumar bay u samaysaa, faqrigay la dagaalantaa. Ummaddu markay faqrido ay baahatay busaaradooto, wax badan baa ka baaba'a, qiyamku waa ka baaba'aan, sharaftu way ka baaba'daa. Nin gaajoonaya meella kama leexdo, oo adigaa arkaya, sheekh iyo shariif buu hor istaagaya, sodog iyo seedi buu hor istaagayaa, wejiguu diirayaa, wax kale maaha, waa baahan yahy, koobkii shaa uu soo qaban waaye, laga yaabo inaanu cunnadii caawa haynin, meella ka leexan maayo. Baynamaa hadduu shaqo tago oo wixiisa la soo baxo, inuu isagu wax bixiyo oo cid caawiyo ayuu ka doorbidayaa in isaga la caawiyo. Qodobka sii raacayaa wuxuu yahay mujtamaca noocaasi, waa qodobka saddexaade.
Waa mujtamac isku filan buu noqdaa, waayo dadkiisii waxqabad bay u dhaqaaqeen, wixii ay u baahnaayeen bay soo saarayaan, farsamo yaqaan badan bay yeesheen. Innagu markaynu iska fadhiisannay ee iska bariisannay ee hadhowna makhaayadaha fadhiisannay, shaaha dalbannay, waa taa wax walba laynoo soo waaridaayo, wax walba waa laynoo soo waaridaya oo isaga sheekayn mayno, ilaa shaygii ugu weynaa ee farsamada iyo tiknolojiyadda u baahnaa, ilaa kii aan waxbaba u baahnayn, findhicilkii garanwaaga haddaynu qorno, garanwaaga oo guriga lala fadhiisto carruurta iyo islaamaha loo diro, ayaynu findhicil ka samayn karnaa. Baalkaa ina wareeriyey kii baa laynoo soo waaridaya, toontiiyo basashii baa laynoo soo waaridaya, oo hadday meel dhow bay ka iman jirtay laygu yidhi China laga keenaya. Waa taa shaqaale weynahaad arkaysaan, Bakistaanta ordaya, Bangaladeeshka, Hindida, Afrikaanta, waayo dadkeenni way fadhiisteen, cagahay cagaha dul saareen. Inuu bolotigo oo sheekeeyaa kala fiican inuu shaqo tago oo wax la soo baxo. Marka meesha waxaa ka baxaya alkifaaya albashariya, isku filaanshiya baa ka baxaya. Waad baahanaysaa, mujtamacii wuxuu u baahanayaa, dee baahidu ma istaagto. Fadhigaad fadhiisatay noloshii la fadhiisan mayso. Way fiicnaan lahayd maalintani fadhiisanay noloshuna fadhiisato, ma dhacayso. Noloshu way soconaysaa, baahideeday soo saaraysaa, baahidiina hareeraha la eegaya, xaggaan ka keenaa, deetana waa la keenayaa uun. Qodobka kale wuxuu yahay, walaalayaal, qodobka afraad, Ilaahay baa ummaddan isu dirayoo inay isu shaqeeyaan. Waa mabda' rabbaaniya iyo sunna ilaahiya. Qof odhan kara wax walba waan haystaa ma jiro. Ilahay baa wuxuu leeyahy liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya. Waxaanu sidaa u nidhi qoloba qolo inay u shaqayso, oo ninkan badaha wax ka soo waaridaya aduu kuu shaqaynaya, ka meheradda furaya aduu kuu shaqaynaya, ka neefka xoolaha soo wada aduu kuu shaqaynaya, kan meheradda furaya kaa adhiga watuu shaqaynaya. Waa laysu wada shaqaynaya. Labaduba waxay u baahanayaan mid farsamo yaqaana. Qof wax walba anaa isugu filanoo cid aadama uma baahni odhan karaa haba yareete ma jiro. Kol hadday sidaa tahay, noloshu waxay ku dhisan tahay isweydweydaarka. Kani waa baacmushar, isagaa loo baahanaya wuxuu keenay. Kani waa beeraley, raashinkii baa laga rabaa. Kani waa kalluumaysato, kalluunkii baynu ka soo iibsanaynaa. Kani adhibu iyo geel buu foofiyaa, geel iyo caano iyo cad iyo subag baynu uga baahanay. Kani waa farsamo yaqaan, arrinta naga xumaatay guriguu dhisayaa, barkaduu qodaya, kan buu qabanayaa. Gabadhani way toshaayo, farsamo yaqaan weeye. Wahaakadaa noloshu saasay isugu dubadhacaysaayo goldaloolo yeelan mayso. Saa ogeed walaalayaal, waxaa qodobka shanaad ee raacayaa uu yahay shaqadu waa faa'iide dhow. Waa faa'iide dhow. Maxay tahay faa'iide dhow? Bimacnaa waxa weeye wareeg dheer ma gashe eh, markiiba qofku wuu najaxaya, markiiba qofku wuxuu taabanayaa midhihiisa. Ninka saaka ka lahay ee kuuliga galay galabtaba wuxuu hayaa midhihiisi, galabta uu hayaa iyadoo diiran buu hayaa. Saa ogeed waxay wariyeen Tabaraani iyo Bayhaqi fii Shucab aliimaan, nin ansaari oo nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi yaa rasuula Allah, waxay sii. Wuxuu arkay xooggiisa, deete wuxuu ku yidhi maxaa gurigaaga yaalla? Ninkaasi gurigiisu waa guri hanaaba waxba oolin baaba'a. Wuxuu yidhi waxa yaalla gorof ama gaawe ama dhiilkaa doonto dheh, waxna aanu ku cabno, cunnadana aanu ku cunno, iyo karbaash ama buste ama xallaaf waxaa doonto dheh, badhna aan goglanno, badhna aan huwanno. Ooba intaa labadaba soo qaad buuri. Labadiiba wuu soo qaaday. War yaa iibsanaya? Nin baa yidhi anaa iibsanayo, dirham baan siistay. Yaa ku daraya? Mid baa yidhi laba, kii buu ka iibiyey. Wuxuu yidhi mid ahaan labada dirham orodoo raashin ku iibiyo xaaskii u gee, midka kalena faash ku soo iibso, faash hana daab ha u samaynin ilaadii keento, ha daabin. Wuu u keenay nebiga gacantiisii kariimada ahayd ee barakada badnayd ayuu ku daabay. Wuxu uhi yaanku arkin 14 maalmood, macnaa 2 usbuuc halkan iyo masaajidka iyo xalqadaha haymanin, shaqo tag, orod faashkaa ku xaabayso. 14 maalmood buu ka maqnaa. Wuu soo xaabaynayey, wuu iibinayey, wuu noqonayey, wuu keenayey. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimi isaga oo laba goo cadcad xidhan, islaantiina laba go u iibiyey, 10 dirhamna wata. 10 dirham waa 14 maalmood keliya.
Oo gurigii alaabo u iibin kara oo raashin u dhigi kara. Markii hore wuxuu lahaa yaa rasuul Allahi caawi. Marka waxaan leenahay halkanay ka dhowday, halka fogeed raadinaysaa ma wanaagsana, waayo intaad sugaysaa ma dhanna, intaad qof hor tegaysa ma dhanna. Meel heblaayey gee, ku dhaqaaqoo shaqo tag, tanay ka dhowdahaye. Qodobka lixaad wuxuu yahay shaqada la shaqeeyaa waa fii sabiili illaah, waa fii sabiili illah, waa jihaad. Waxaa ka sugan fii sunani Abi Daawuud, nin bay saxaabadu arkeen aad u xoog badan oo aad u dhisan oo digdigta iyo awoodda ka muuqata aad yaabayso, sida Allaahi xooggaasi wuxuu ku fiicnaa la jihaadka. Nebigu saasuu eego wuxuu yidhi: low kaana yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayn fa huwa fii sabiili illaah. Ninkaa xooggani laba waalid hadduu u adeegayo oo u shaqaynayo oo labadaa waalid quudinayo, fii sabiili illahi buu ku jiraa, jihaad buu ku jiraa. Walow kaana yascaa calaa wuldin lahu sigaarin fa huwa fii sabiili illaah. Ubad yaryar oo uu dhalay hadduu u adeegayana jihaad buu ku jiraa. Naftiisa hadduu u ordayo oo uu su-aasha kaga ilaalinayana iyadana jihaad buu ku jiraa. War ragow, jihaadku waa inaad kayrkaa ka maaranto, waa inaad wax la soo baxdo, waa inaad noqoto qof muntijo wax soo saar leh oo aanad noqonin cuno keliya. Anuu burburiyaanay, warshaddeedu waa shaqaynaysaa, haye ku soo tuura in adeer, walaal, adeer kebelow ku soo tuur, haye maxaad qabataa? Anuu waan burburiyaa, ama xalaala ku burburiyo beriis ha ku cuno, ama xaaraan iyo qaad iyo balaayaa ku burburiye. Inaad burburiye keliya noqoto waxaa ka fiican inaad wax la soo baxdo. Waxaa qodobka toddobaad ee ugu dambeeya uu yahay shaqada la shaqaynaya waa caafimaad, waa caafimaad, waa cimri dherer. Inaad subaxii kacdo oo guriga xoolihiisa hawlihiisa qabato oo aad ka shaqayso ood kan qabato oo gacmuhu jidhku shaqeeyo, wax badan bay jidhka ka qabataa iyo caafimaadkiisa. Laakiin saa u fadhiisato oo hebelow ii soo qaad, hebelow ii keen. Nebigii suubanaa sala allahu calayhi waaalih wasalam ee Ilaahay doortay ee khalqiga ugu qiimaha badnaa ayaa Caaisha la weydiiyey, yaa Caaisha, muxuu qaban jiray? Kaana yakhsifu naclah wa yakhiidu thawbah wa yacmalu fii beyti. Nebigu kabtiisa isagaa hagaajisanayey, kabta ka gooday idinku waaba tuurtaane, maxaa kabta way gooday, waa la tuurayaa. Kaboolo goorma idinku dambaysay? Maalin lootaa raadiye raadiyeeyo mid baan arkay, mid waxaan ogaaday, ragna waan waraystay, maka baa la hagaajiyaa iminka, waa la tuuraa, mid kalea la iibsadaaye. Kaana yaksifu nacla, kabtiisuu tolanayo hagaajisanayey, wa yakhiidu thawbah, maradana waa tolanayey, wa yacmalu fii beyti, gurigiisana wuu ka shaqaynayey, kamaa yacmalu axadukum fii beyti, sida ninku gurigiisa uga shaqeeyo ayuu shaqaynayay. Idinma lihi islaamaha kijada ku qabsada, laakiin shaqooyin badan baa jiro oo ka bannaan reerka oo aan taasun ahayn. Marka shaqo lasoo qaadana kijadii buu ku cararaya oo ma dherigaan la kariyaa, khasab baad u karin, way kugu qabsan, waa se haddaad garanayso. Laakiin howlo badan oo ka duwan baa jiro oo guriga laga qaban karo. Walaalayaal, ummaddeennu iska fadhigani ma anfacayo, noloshiina waa taa kululaatay, badihiina waa taa lagu hirdamaayo. Badiil baynu u baahanay, waxaynu kaga maarmi layn ayaynu u baahannay, oo aynu fadhiga ka kacno oo dhexda xidhanno oo aqoonteenna iyo aaraadeenna isu geyno oo arrinkeenno. Intaa waxaan uga baxayaa walaalayaal, wax kasta haddaan la qiimayn oo loodha xaggay ka yimaadeen ma dawoobaan. Inaynu iska fadhino maxaa keenay? Kow waxaa keenay waxaanaynu samaysannay la yidhaahdo khaadimadda, shaqaalaha, adeegtada guriga. Ilmaha yar wuxuu barbaarayaa iyadoo gurigii wax walba gabadh loo dirayo, heblaayo intaa qabo, oo dadkii kala wada fadhiyaan, yar iyo weyn. Markiiba maskaxdiis maxaa ku dhacaysaa? Adduunka oo laysu shaqeeyaayo fadhigaasaa lagugu shaqaynaya. Iskuulkii buu imanayaa iyo malcaamadii, qof baaba ka shaqeeyo xaadhayo oo warqadduu jarjaray iyo wuxuu kharribay waa laga daba gurayaa. Taana maxaa ku dhacaya? Haa, wixii aad kharribto qof baa u igman oo shaqaynaya oo samaynaya. Masaajkii buu imanaya, mid baaba xaadhaya. Haddii saddexda howloodba isaga loo diri la loola guriga qaybtaada hagaajiyo, qolkaaga hagaajiso, galaaskiinana hagaajista, masaajka nin walaba iskooba qaado oo ka tuur.
Wuxuu ku barbaari lahaa iyadoo dadku wada shaqaynayaan yar iyo weyn. Markaa caqligiisa waxaa geli lahaa waa la shaqaystaa. Ummadaha hore maray, nin Kuweytiyo la yidhaahdo Faiz Alkandari ayaa wuxuu soo duubay Jabaanka iyo iskuulladooda Jabaaniiska. Waxyaale cajiibuu ka soo duubay. Wuxuu isbarbardhigay iyagii Khaliijka. Wuxuu la yaabay ubadku iyagaa subaxii hagaajinaya galaaska oo way qaybsan yihiin, midba uu hagaajinaya, mid kanuu qabanaya, mid kanuu qabanaya. Shaqaalaba male iskuulka dhan. Maaha macnaa inaan shaqaalaha ka soo horjeedo, shaqaalaha way helayaan shaqadooda, ee ubadkana shaqada lagu barayaa. Waxaa kaluu tegey meel carruuri ku qadaysay oo inta la daadiyey, inta la cunay, inta la daadiyaa badan. Jabaaniiskii baa la tegey, nin walbaa wuxuu la soo baxay bokadkiisii yaraa, waxaa ku jira inuu cuni karo uun, dheerayna kana badnayn. Wuu dhammeeyey, wuu laastay, khalaas, afkuu bariyey, alaabtiina wuu qaaday, dhasbiinkuu ku tuuray. Suri haye, keebaa ficilkoodu islaamiye? Keebaa ficilkoodu islaamiye? Kaasaa ficilkiisu islaamiye. Kan cunadii daadiyey oo roodhida oo harakooga oo hilibka daadanaya aad yaabayso, dhaqan islaam maaha. Xabadda dhacdee waa in la hagaajiyaa oo dib loo cunaa haddaanay meeshu nijaaso ahayn. Innagana iskoobaaba la soo qaadaya, raashinkii iskoobbaa lagu ururinaya, walciyaadu billaah. Marka qodobka koowaad waa shaqaalaha guryaha la keenaayo. Maan sheegin qof dumaroo xaamilo ahoo ilmihii nuujinayso oo ay ka caawinayso, laakiin reerkao dhan inay caawisaa. Reerku ma wada xaamila? Reerku ma wada xanuunsanayaan? Qodobkaas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, inanta wax walba loo dirayaa waa waxayna lu gooyey. Naa heblaayoy, inanka maryaha u maydh oo guriga ka soo hagaaji oo cunnada hordhig oo u shaqee oo u soo iibi oo u kari. Dee afka ugu gurbaa ku xigta. Markaa labadan adaa wada dhalay, labadan adaa wada dhalo, Alla kaa beeray, maxaa isugu addoomaynaysaa? War qaybtaada qaba adugu iyo guriga qaybtaa ka shaqeeyo, saa yeelo, biyaha dhaamiyo, kan sameeyo, shaqada qaybtaasaad leeday, inantuna qaybtaasay leeday, waa wax la gartay. Laakiin ninkan boqorka laga dhigay saa u fadhiya sax maaha. Waa inuu qaybtiisa qabtaayoo ku barbaaraa isagoo shaqaynaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, iskuulladeenna iyo waxbarashadeennu isku wada daro ma laha xirfad. 12 sano ilmihii dhiganaya wax farsamuu yaqaanaa haba yaraate ma jiro. Waa theory un, dhegayso, halkan soo eg sabuuradda, haye iga daba qor. Alla wuxuu yaqaanaa haba yaraate ma jiro. Dhiil ma qori karo, laambad ma hagaajin karo, belemel biyaha kaa xumaaday ma hagaajin karayo. Ninaan saaxiibnay waxuu iga sheekeeyey iskuul Turkiya u arkay, nusaacaha markay soo dareeraan nin walba wixiisa yar soo qaato, qayb laabaa la gelinaya. 40-ka daqiiqa ama 30-ka daqiiqa nusaacaha farsamaa la barayaa. Ninba waxbuu qabanaya, mid waxbuu buldhaminaya, mid waxbuu nijaarinaya, aqoontii kale way wadaan. Nusaacina waxaa looga faa'iideeyey inay farsamo yeeshaan. Iminka waxaa laga yaabaa hal laambad inaad nin u yeedho oo laambadiina hagaajiyo, 100,000 ama 50,000 ama 70,000 uu kaa qaado. Halkan uu soo taagay kii madaxa dheeraad dhashay, waa 14 jir, waa 15 jir, waa 18 jir. Intan isagaa ku fillaa, ma isagiina dhinac baad ka masruufi, laambadiina dhinac baad nin uga yeedhi, adiga qudhaadaaba qaban lahaa. Marka iskuulladuna in sidan loo dhaamo way ka fiican tahay, way ku fiican tahayoo lagu daro xirfado inan iyo inanba, oo hablaha la baro acmaal yadawiya, inay gacanta ka shaqeeyaan, wax samayn karaan, aad bay muhiim u tahay. Qodobka afraad ee inoo raaca wuxuu yahay jaamacadii baa ka daray, iyaguna wada theory arts baa la wada dhigayaa, wax farsamo dhigaya waa dhif iyo naadir. Marka 12-kii hore iyo 4 sanoo dambe, 16 sano oo ayaa ka khasaaray noloshiisa ka khasaaray. Waxaan u leeyahay dee 4 16-ka markuu soo dhammeeyo, oday buu u imanaya makhaayad fadhiya, caaqil, adeer, ikaxeeyo, shaqe igee. Dee haddii lagu kaxaynayo adoon 16 kugu bixin baad noo iman layd, oon waxaasoo qarashi kugu bixin, markaasaa lagu kaxayn lahaa, saa lagu geyn lahaa, taasay ku fillayd. Laakiin 16 sano oo aan wakhti hadhin, oo aan dhaqaala hadhin, oo aan waxba hadhin, haddana u baaho, waa wax aad iyo aad u liito weyn. Waxaa intaas soo raacaya, walaalayaal, oo qodobka shanaad noqonaya, altakaafulu almufrid, iskafaala qaadashada xaddhaafka ah. Dad isjecel baynu nay oo isu roon. Isu roonaantaasi waxay keentay inaanu qofku hami iyo qami toona yeelan. Waa maxaan ka fikirayaa? Gurigii hebelna waan u hoyan doonaa, subaxna waan ka soo quraacanayaa, haye, duhurkana dee hebel baan israaci doonaa, wada qadayn doonaa.
Caawana halkaasaan kaga sii dhufan doonaa, khalaas, hebelna waan ku yar dhufan doonaa, $2 buu soo diri, kaasina 5 buu soo tuuri, dhag, way isugu kay fadhidaa. Rag baa laga sheekanaya liista dheer leh, liista dheer halkaasuu kaga soo bilaabaa. Bil kadib buu ku soo gaadhaya, saad moodaysaa ninkani waa ninkan kula saayiray bishii hore markuu soo garaacay, intaaba rag buu ku maqnaa, wareegun baan ku soo gaadhine, waxa weeyaan wareeggaasunbuu ku jiraa. Markaa qofkii xanuunsanaya ama dhaliil qaba ama dhib kala qaba ha la caawiyo, laakiin in xooggu ku taagan yahi oo le haddana intaa ii soo tuur, maxaan kuugu soo tuuraa, maxaan kaaga duwanay? Waa in la yidhaahdo ofta loo geliyaa, war waa shaqo tage, shaqo tag. Arxandarro maaha tanaa, arxandarro ah, tanaa arxandarro ah. Waayo waad lugoysay qofkii keentuu bartay keen, taas buu sugayaa weligii allihii wuu ku lugo'ayaa. Iyadoo hore la yidhahdo war dhaqaaji ayaa u fiicnaan lahaydoo uu fakeri lahaa. Qodobka kale soo raacaya wuxuu yahay waxa la yidhaahdo shaxaadka. Kanuu buu kaaga dhow yahay. Shaxaadka wax wanaagsan maaha. Qofka u baahan ee qofkaad aragtay inuu u baahan yahay si ka kale runta u sheeg, runta u sheeg. Runtu ragga way ka nixisaa, ma disho. Waryaa, nin weyn baa too xoog leh, orodoo shaqo tago, wax la soo bax, waan hayaa kuna siin maayo, wax la soo bax. Ama dee gacan qabasho kale oo maaliya in la siiyo asbaabtay ka mid tahay. Sababka ugu dambeeya toddobaad wuxuu yahay nimankii farsamo yaqaan la odhan jirayna waxay dad badan farsamada uga yaaceen khiyaamo, khiyaamo iyo been. Inta badan in yar oo Ilaahay u naxariistay baa shaqadiina qabanaya, ammaanana ku qabanaya. Inta badan dee wadinkii maamada u sameeyey yidhi mid kastoo wax sameeyaa beenna waa ku dara, waa khaalib wey. Hadday Ilaahay kaga baqdaan oo ammaanada ilaaliyaan oo ay weedh yeeshaan iyo erey, waaba lagu hiran lahaa, dad badan baa wax baran lahaa. Laakiin ilmihii wuxuu ku leeyahy dee kuwii horeba noocaasee maxaan anaguna bartaa? Hadduu ka daba bartana noocii buu noqonaya. Khulaasadu waxay tahay walaalayaal, asbaabaha keenaya inaynu iska fadhinaa way badan yihiin. Inaynu go'aan ka gaadhnaa baa la rabaa oo la shaqo tago. Weliba waxaan leeyahay waalid kasta oo wiilal iyo hablo dhalay, waar toddobadiiyo siddeed iyo sagaalkaad dhashay ha ka wada dhigin wada artist qalin raadinaye, kala qaybi qaybi, qalinkooda ha ku shaqo tagaan oo calafkooda ha raadsadaan, qaybna farsamo ha la baro oo kaasi maalin afdhigi maayo. Maalin kulla yowm shaqaa furan, kulla yowm baylah baa jirtaa. Waxaa laga yaabaa kii jaamacadda watay ee shahaadooyinka watay inuu dib u shaxaaday isaga. Qodobka igu dambeeya wuxuu yihi jaamacad baan ka baxay, bachelor baan sitaa, master baan sitaa, waanan shaqaynaya, gacantaan ka shaqaynaya, isma diidayaan, isma diidayaan. Waa inaad tahay qof soo jeedo oo xalaal raadinaya. Hadday shahaadadu u hirgasho ku shaqee, hadday shahaadadu ka tibto shaqo kala qabso. Waxba shaqo la'aanta ayaa sharaf darro ah, shaxaadka ayaa sharaf darro ah. Shaqadu waa sharaf, waa raganimo, waa geesinimo. Marka walaalayaal, nafteyda iyo nafiina waxaan kula talinayaa inaynu sidan isu dhaanno, wax ka beddelno mafaahiimta aynu leenahayna aynu wax ku soo kordhino. Intaa waxaan raacinayaa walaalayaal, khudbaddii hore waxaan ka hadlay qolooyinka wasaaradda duurjoogta, mowduuca bahalka la yidhaahdo harimacadkaan ka hadlay. Runtii kulan baanu yeelanay, kulan aad u muhiimaya, dood qurux badan baana dhex martay, aad baan uga mahad celinaya. Waxay ii sheegeen wasiirku hadalkiisa inay ku jirto inay hayadi bixiso. Aniguna waxaan ka soo qaatay nin wariye ah oo sheegay inay xukuumaddu bixiso. Halkaa midh baan uga garaaboon ka garaabayaa inaan hadalka soo dhegaystaa bay ahayd. Marka hay'ad baa bixisa iyo xukuumaddaa bixiya, farqi yar baa udhexeeya. Farqigaasi inuu meesha soo gala may ahayn. Laakiin waxaan ka doodnay xataa hadday hay'adi bixiso, hay'adda maxaa u maamuli weydeen oo odhan weydeen waar kuwan uma baahnina, waxaan u baahannahay dadkayagii baa baaba'aya. Waxay waa gabadh qof dumar oo gaaladoo Maraykan oo ugaadhun bay ka shaqaysaa. Marka waxaan door bidnay dadka shaqaynayo kontameeye ah, adhiga reeraha laga iibsanayo, xaggaasaanu ka eegnay. Iyada lafteeda waxaanu ka doodnay oo xayawaankana soo xarayseen berri ka maalin haddii laga joojiyo waa 130 baad tidhaahdeene, 130 kuma maanay dhimanayn. Waxay sheegeen iyagoo yaryar oo mujo ah hooyadood baa laga dilo, iyagoo indha dilaacsanaya uun ayaanu soo qabannaa, oo runtii macquula iyada. Laakiin waxaanu ka wada hadalnay dee markay indha dilaacsadaana yar xoogaystaan maxaa u sii dayn weydeen, kayntoodii ugu celin weydeen?
Maxaa u haynaysaan? Waayo waxaa la ogaaday shayga ugaadhsanaya haddii la xareeyo wax la siiyo dib u ugaadhsan maayo. Haddii iminka lagu sii daayo bannaanka cidluu ku dhimanayaa, waayo wuu ilaabayba ugaadhsigii hadduu hore u yaqaanay. Haddaanu hore u aqoonu sidaa u yar yahayna dee mar alle marka la sii daayo u dhimanaya. Markaa mawduuca intaasaa kusoo korodhay, aadna waan uga wada doodnay. Qodobkaas aan ka wada hadalnayna wuxuu ahaa waar ugaadhan xaq buu Ilaahay ina siiyey inaynu dar yeelno, laakiin waxaa ka horreeya aadamaha. Qodobkaa isla qaadan, aadamaha ka horreeya inta aadamuhu baahan yahay. Ugaadha waa la sheegay xayawaanka in ajar laga helayo, fii kulli dii kabidin radbin sadaqa, laakiin aadamuhu intuu baahan yahay ugaadh la xasuusan maayo. Wax walbaa waxay leeyihin category. Marka intaasaana ayaa idinka dambaysay. Aadna uga mahadnaqayaa wada hadalkii fiicnaa aanu samaynay, garowshiyihii aanu kala qaadanay. Sidaas si leeg baan leeyahay wasaaradaha kalena, war marka wax laydinka sheego waa inaad laabta usii daysaan, haddaad dood ka qabtaanna waa inaad dood ka furtaan, laakiin wixii intaa ka baxsani mana aha mas-uuliyad, mana aha niweynimo. Waxaanaynu u wada joognaa in laysa saxo. Mimbarka rag baa dhibsadaa, laakiin yay dhibsanin, waayo waa jihayn. Qofka shaqada qabanaya isma oga, halkaasaa laga eegaa. Waxaan arki jiray foormaanku intuu dib uga baxo shaqaalihiisa ayuu halkaa ka eegi jiray ka wax ka qalloocdaan. Mimbarka iyagu waa foormaankii halkaa idinka eegayey, wixii idinka qallooca laydin sheegayaa, laabta u sii daaya oo iska hagaajiya wixii idinka qaldan. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa dhammaanteen Allah ina hanuuniyo, dembigeennana Allah dhaaf, dembiga islaamka Allah dhaaf, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiban Ilahay dhibkaa ka dulqaado, caafimaadkooda Ilaahay caafimaadka ha u daamiyo, kuwa cudurka qaba Ilaahay cudurkaa ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xabisan xorriyaddooda Allah u soo celiyo. Ilaahay waxaanu weydiinanaa dhul badan baa abaarsane, Ilahay abaartaa inaga jabiyo, Ilahay abaartaa inaga soo jabiyo. Intii Ilaahay nimcada gaadhsiiyeyna Ilahay nimcada ha u laalaabo, nusqaanteeda ha ka ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.